Waxaa ugu weyn cibaadaadka camaliga ah ama badaniga Ilaahayna amray salaadda, soo ma? Salaadda maxaynu ka faa'iidnaa? Ilaahay baa yidhi: wa aqimi salaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Leanna salaadda waxaa loo keenay in faaxishada iyo munkarka aad bulshada iyo khalqiga iyo bay'ada aad ku haysa inaad ka joojiso. Waa horumarkii bulshada. Lidaalika salaadda waxay u timi inaynu nafteeda ku horumarino. Laakiin dadku waxay u qabaan badankoodu intuu masaajidka tago uu Ilaahay xado maaratay, inuu maaratay yani dhog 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 dhog. Waa qasti khaldan. Salaadan waxaa loogu talagalay, waa lagu amrayba, inay xumaantada kaa fogeyso, wanaaggana ku amarto, si bulshada nafcigaaga ugu soo noqdo. Bal u fiirso soonta. Soonta maxaynu ka faa'iidaynaa? Maalintay soon dhalato waxaa loogu talagalay bulshada oo dham inay iskafaalo qaado oo inuu bulshadii horumarino. Maxaa u malaynaysaan muslimiintu maanta waa 1.6 billion, bil Rabadaan xidhiidh wada leh, dowladu wada xukunto. Calalaqal haddii dowlad wada xukumi weydana gobol waliba bulshadiisu uu ku xidhan yahay. Dhaqaalaha bishaa Ramadaan ay Ilaahay ugu dhowaanayaan ee qof qof, maxaan ku dhahdaa, soonta ee ka bixinaya aafurta leh, ee zakaatulfidrida oo qof waliba 2 kiilo iyo badhuu bixinayo. Maxaa u malaynaysaan 1.6 billion qof oo laga bixinayo 2 kiilo iyo barbar ku dhufo, dhaqaalaha soo geli karaa intee in leeg buu humanity-ga ku filan yahay? Wax intee in leeg baa lagu samayn karaa? Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay qofka man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih, weli isagoo qofku leeyahay waan soomanay, hadduu bulshadii fidno ku wado, falaysa lilahi xaaja min an yatraka maartay طacaamahu wa sharaab. Muxuu cuntadiisa uga tegayaa baa la leeyahay haddaanu qofkan isbeddel naftiisa ku samaynayno, isbeddelkaasi bulshada aanu gaadhayn. Walidaalik xajka Ilahay wuxuu leeyahay: faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Maxaad xajka ka faa'idaysaa? In aad naftaada beddesho, isbeddelkaasina bulshada gaadho, oo haddaad fisqi samayn jirtay ama qabiil ama afxumo ama masaa'ib ama warooraad ahayd ama dhibaato aad ka samaysnayd, xajka waa inaad ka toobad keentaa, waa in nafcigaaga bulshada gaadhaa. Bal u fiirso, subxaana Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna aadam anfiq unfiq calayk. Mar kastood nafaqisood bulshada gaadho, anaa ku siinaya buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Sheekhu tusaalayaal badan buu soo qaatay, ka dhabqin maayo. Lidaalika waxaa muhima in markaynu halkan ka tagno iyo nolosheennaba aynu ku talagallo inaynu noqonno reformers, qaar isbeddel doona oo naftooduna beddelaya, qoyskooda beddelaya, locality-gaynu ka nimi beddelaya, bulshadoonina beddelaya.